Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa wada saxaafaddu waa salaamantahay, waana mahadsan tahay, waana loo baahan yahay dhacdooyinka noocaas oo kale markay dhacaan in labada darafba xaqiiqa raadin la sameeyo. Wax walba waxbaa keena. Annagu markii wafdigii ballaadhnaa oo madaxweynuhu hogaaminayay baa nagula socday iyo wasaro badaniba. Markii aanu xeebaha galbeedka maray oo Zaylac ka bilownay oo Lughaye ka bilownay, Zaylac maray, dabadeedna waxaanu isnidhi hala dhammaystiro oo yaan loo kala eexan xeebaha oo yaan hadhow dadku ku cabanin. Intii kalena waa lasoo maray, annagana waana la dhaafay. Dabadeedna waajibkii wadani ahaa waddanku nafarayay, mas-uuliyadda iyo xilalkaanu haynaa baanu gudanay oo Laas Qoray. Waanan anigu ogeyn qola hadda laga rahmay iyo qolo gaar ahaan loo siiyey midna aanan ogeyn. Ee aan ogahay in nin kasta oo ku abtirsada mandaqada ah, kuwa Maraykan jirana ku dar, place of birth meeshuu ku dhashay waxa ugu qoran Laas Qoray, oo markaa Badhan iyo Dhaha waxaan oo dhami ma jirin. Taas asaaskii ahayd. Aniga naftu malaa haddii baasboortadayga la baaro kuwii hore Laas Qoray baa laga helaya inaan ku dhashay. Marka wax dembiyaanu galay anagu ma arkaynin, degaanka iyaga iyo dadka iyagii baanu u tagnay. Qoladaas way sheegeen oo intaa way ka weynayeen oo fijicisa inay ku dhacday oo inay yaabeen oo wax badan bay sheegeen. Carabtu ay tidhaahdaa: "Yaa fasiix idaa waqacat laa tasiix." Ninka aftahanka oo fasiixa ahow, haddii markaa baydhka lagaa helo oo nabarku kugu dhaco, ha qaylinin oo tolaaye iyo hayo iyo waxaasu way ka reeban tahay ninka siyaasiga ah. Timekaaga sug oo xabadii lagugu dhiftay mid la-eg markaa rid. Weliba xataa matalan haddii dee maxabadaha kia lagugu dhiftay, ha raadraadinin inaad mid taankiga ka riddo, taa teedii han rid. Markaa ba siyaasaddu saas wey, waa take a give weeyaan. Calaa kulli xaal, ma ay noqon khayrayeerkaas keliya laguma joogin. Waxaa annagu waa kasii hadhnay wafdiga, annagoo ku xisaabtamaynaa in daa'iman Afrika weeye oo reaction baa iman kara. Dabadeedna reactionkii ka yimi Puntland wuxuu noqday inay ciidamo soo dhoobaan dhul aan dhulkii laysku hayay iyo dhulkii hadalku ka joogayba ahayn, inay ciidamo keenaan. Hayaa yimaade ay qabseen dhulkii, midna laga maqlay, jariidadna uma sheegin, TV-na kama aanu hadlin. Matalan iyagii baanu la hadaloo nidhi matalan labadaa kala doorta, colaad iyo nabad mid uun. Matalan ilaa haddaad si aggression haddaad ugu samayso ood meeshayda timaado, iska kaa celinaya, anna waxba la hadhi maaye. Wadahadal dad weliba dhexdhexaad ah baa dhacay. Waxay ogolaadeen inay halkoodii ku noqdaan oo withdrawal sameeyaan. Wakti baa la qabtay, saacad baa la qabtay, waa laga wada hadlay. Waana intii wafdigu soo maqnay xagga Burcoyo kusoo laalaawiyey, annagu aanu sii hadhnay. Waaba isugu bogno, waxaan idhi malaha hadhiinkii aad hadheen daruuri buu ahay. De annaga naftigeeda warar kale naloo sheegi lahaa oo la arkay ka dhacdo diyuuradaha la keenayo, dabadeedna helicopteradii baa ay kasoo daateen ciidamadii. Marka intaasu markii ay sidaa u dhacday, waxaa lagu dadka odayaasha iyo mas-uuliyiinta mandaqada degan waktigii iyo notiiskii ay siiyeen baa ciidankii ku baxay. Saasay ku baaqatay wixii dhici lahaa iyo confrontationkii labada ciidan dhex mari lahaa. Sidaa qabow bay ku dhamaatay. Waa khasab bay noqotay in ciidamo tababar ku jira oo Somaliland ah oo mandaqadaa ka soo jeeda Baran horena u joogi jiray matalan baa tababarkii loo xidho, dabadeedna waxay ku noqdeen xeradoodii. Uma aragno anigu markaa wax cusub anagu aanu keenay iyo daandaansi midna. Xeradoodii ay joogi jireen bay ku noqdeen, shaqadoodii iyo raashinkoodii iyo xaasaskoodii iyo waxoodiina meeshay u degan yihiin, oo niman dee foreigners oo dibad laga keenay maaha. Waxaa keliya oo markaa hadda aanu intii hadda aanu og joognay, sheekooyin baa soo baxay ah Daabaqaadii laga daabaqayay tegitaankii Laasqoray waxay noqonaysaa in madaxweynuhu yimaado degmooyinka kale oo ah sida Baran iyo Dhahar matalan baa anaga isagu nooma sheegin. Wax isu sheegaa iyo hadda xidhiirkaa fiicanina weli ma jiroba, meesha waa ka baxsan yahay. Laakiin waxyaaba hore oo badan oo hadda aanan dib ugu noqonaynin oo intuu isagu xukunka yimid hanjamaad aan jiri jirin, ninba wax buu ku bilaabaa. Ninka nabadda jecelina xagga nabadda buu ku bilaabaa, iyo shaydaankaa la yska naaroy, iyo dabadeedna goormaynu is aragnaayey, iyo maxaa u baahan inaynu ka wada hadalnaa. Ninka aan xaggaa u jeedina dhinaca kale u jeedaan, ama taliyihiisu ha u sheego ama isagoo ha isu sheego, wuxuu ku bilaabaa dhul baan xoraynaynaa, dhul baan xoraynaynaa. Ninku mar hadduu yidhaahdo waa naawi shar bay Carabtu tidhaahdaa, waa nin niyeysan meel fadhiday oo deganayd oo meel walba dadkeedii baa jooga, meel cid laga qaaday Somaliland oo meel kale loo raray oo kala badani ma jirto. Ciidanku isagoo isku jiraa waa caadi weeye, ciidan walba isku jiraa. Marka laakiin deegaanka ummadda degani waa ummaddii deegaanka lahayd. Laascaanood dadkii deegaanka lahaa baa jooga, Laasqorayna dadkii deegaanka lahaa baa jooga. Wax lagu xiiqo oo haddii alla batroolka layskaga dhameeyo annaga nooguma muuqato, ma garata. Wax la isugu hanjamo oo xataa waxay kaga qurux badan tahay. Markii u dambeeyey buu markuu jawaabay waanu ka wada hadlaynaa, waa fair. Anaa odhan kara isaga waa laga wada hadlaya, waxaan laga wada hadli karana ma jiro oo mamnuuce. Markaan soo koobo oo jawaabtii su-aashii keliya isku soo koobo, dhaqdhaqaaq waa jiraa, cidda bilowdayna waa Puntland. Annaguna inaan daawano iyo dee sugno ama mar walba laga wada hadlo oo la yidhaha maxaa idin keenay, waxaa ka qurux badan dhaqdhaqaaq military, dhaqdhaqaaq la sameeyey, dhaqdhaqaaqiisuu leeyahay dhinaca kalena wuu imanayaa, ma garata. Waktiga markaa ay timaado oo caqligu si fiican u shaqeeyo la yidhi aan waxay ka wada hadalana, iyaduna waa xilligeeda goonida, waa sida.
Wasiir, magacaygu waa